Boqoradda madaxda ka ahi waa gabadha guriga lagu qabo. Gabar walba oo muslimad ah oo la qabaana waxay xaq u leedahay xaafad ay iyadu ka taliso, madaxna ka tahay, cidina aysan uga sarrayn aan ahayn zawjkeeda, oo ay ku haysato yacni xorriyad mutlaqa oo iyadoo ay go'aankeeda gaari karto. Waxaa la sheegay oo ay culumta casriga ah oo socialka iyo caa'ilaadka iyo arrimaha bulshada ee dadka ka hadla ay sheegeen inay ilmahaasu cognitiveka iyo maskaxdiisa koristeedu ay ka fiican tahay ilmaha kale oo ama hal waalid la nool ama aanba haysan labadii waalid midna haysan. Burburkaas marka waxaa sabab u ah dhowr waxyaabood. Habeenkii dhowda waxaan sheegay inay muhiim tahay ama daruuri tahay in dadka isguursanaya tacliin la siiyo oo la tababaro oo ay soo qaataan course. Malaysia waxaa la sheegay waxaa ku batay furiinka. Markaasay waxay soo rogeen sharci odhanaya dadka isguursanaya intaysa isguursan waa inay shahaadada guurka soo qaataan. Qofka marka waxaa la barayaa waxyaabaha uu la kulmi doonoo dhan, isagoo og marka situationka uu ku socdo. Yacni nabaraa og tahay, waxaa la yidhi xanuun badan ma leh. Nabaraa og tahay iyo nabar lagaaga naxsaday isku si kuuma dhaawacaan. Qofkii marka waa og yahay waxa uu la kulmi doono, reerkiisa iyo isagu waxay ku wada dhaqmi doonaan. Wuxuu yaqaanaa techniquegii ama solutionkii. Waxaa la baraa waxaa la yidhahda problem solving. In problem la solve gareeyo ama la xaliyo shiddo jirta, waxaa ka horeysa horta shiddada in la helo, diagnose in lagu sameeyo. Diagnoseka waa qofka inta caafimaad ahaan la baaro in la ogaado xanuunka haya. Bal horta in problemka la helo. Waxay dhaheen finding the problem or identifying the problem is part of the solution. Problemka oo la cayino oo la magacaabo oo la yidhaahdo dhibkaasaa meesha yaal wuxuu qeyb ka yahay xalka. Kadib markaa xal baa loo gudbayaa, laakiin horta waa in dhibkii la helaa. Haddii dhibka la waayo oo la garan waayo oo meesha wax ka khaldan yihiin aan la helin, dee xal looma raadin karo waxaan la aqoon. Waxaa la barayaa marka dhibaatooyinka imaan kara guriga marka la tago, isagii xaaskiisa khilaafaadka dhex mari kara, root causeka waxa uu ah iyo sabab inay iskhilaafaan iyo waxa lagu xallin lahaa, intaba waa la baraa. Isagoo yaqaan buu marka guriga imaanaya. Wuxuu og yahay isagii iyo xaaskiisu inay iskhilaafi doonaan, ku sasi maaya marka khilaafka. Wuxuu og yahay wuxuusan rabin inay la imaanayso iyaduna sidoo kale. Waxaa la baray waxa la yidhaha compromise. Waxaa la baray compromise waa waxna ka tag waxna qaado, yacni inaad ka tanaasul leedahay oo aad ka tanaasuli kartid waxa lagugu qabsaday. Noloshii in lagula wadaagaa lagu barayaa. Waxaa lagu barayaa noloshu inay tahay wada tashi iyo wada hadal. Waxaa lagu barayaa inay tahay ixtiraam. Furiinkii aad buu hoos ugu dhacay. Ixtiraam markaan leeyahay, ninku hadduu gabadhiisa ixtiraamo oo markay ka hor timaado uu qoslo oo uu smile gareeyo oo uu tuso inuu ku faraxsan yahay iyada oo uu u sheego waxay ku fiican tahay iyo waxyaabaheeda, quruxdeeda iyo qof waxaa tahay qiimo leh, Ilaahay baa igu kaa manaystay, alxamdulilah inuu Ilaahay kaa siiyey, adduunka naa kaa wanaagsani ma jirto, haweenka adaa u qurux badan, xuquuqdii haween lahaydna uu ogol yahay. Hubaal waxaa ah inay iibsan tahay gabadhaasi oo ay isaga ka iibsan tahay, waa hubaal. Iyaduna hadday intaasoo kale ninkeeda ku tiraahdo, waxaa hubaala inuu ninkaas ay iyadu leedahay, meelna aan la kala aadayn, la isjeclaanayo, maalinba maalinta ka dambaysana laysa sii jeclaanayo. Wanaagga qofka uu leeyahay, Nabiguna sal alla ly slam taasuu ishaaraya markuu leeyahay: laa yafruk mu'minun mu'minatan, laa yafriku mu'minun mu'minatan in sakhita minha khuluqan radiya minha aakhar. Yacni waa psychology caadi ma aha xadiidkaasi. Nin mu'minihi gabar mu'minada intuu iska furo ma tuuraho, kama tago. Maxaa yeelay hadduu dhaqan iyo dabeecad ay leedahay naco, dhaqan iyo dabeecad kale oo ay leedahay oo fiican buu helaya. Waxaa la barayaa oo lagaa rabaa inaad ogaatid, malaa'ig maaha qofka aad la nooshahay, hadduu nin yahay iyo hadduu haween yahayba.
Malaa'ig ma huwa bani aadam, kullu bani aadam khata. Wuxuu u samaysan yahay khata iyo gaf, wuxuu u samaysan yahay nisyaan. Magaciisaabaa la yidhahdaa insaan. Wamaa sumiya alinsaanu ilaa bikathrati nisyaani. Looma bixin magacaas sabab kale looguma bixine, ilowshaa loogu bixiyey. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yihi: "Nasiya Aadam fa nasiya awlaaduh." Aadam waa gafay oo waa ilaawey, caruurtiisuna way ilaaween. Waa dhaqan iyo abuur ku samaysan jibillah weeye, abuur ku samaysan iyo dabeecad uu ku khalqan yahay insaanku inuu wax ilaawo. Shalay baan kuu sheegay, waad gar qaadatay, khaladkaagaan ku tusay, raalligelin baad ka bixisay, haddana waad ku noqotay. War waa ilaawey, see u ilaaweysaa? Maalin walba ma ilaaweysaa? Oo muxuu ilaawaya maalin walba? Ilaahay waa ogol yahay inuu ilaawo salaada every day. Hadduu ilaawo every day waa macduur. Maxaa u diiday adduunyo inuu ilaawo? Aakhiradii baa loo ogolyahay inuu ilaawo, cudurdaarna la siinaya. Yacni inaad fahamtaa lagaa rabaa shaksigan aad la dhaqmaysid wanaagiisa tirada badan. Waxaa lagaa rabaa inaad aragtid inta meelooda uu ku fiican yahay. Waxaa kuu muuqanaysa kartida iyo wanaagga iyo fiicnaanta qofkaasu leeyahay. Waad ku raaxaysanaysaa la jooggiisa. Haddii aad pessimistic noqotid ama qof negative ah, waxay dhahaan gaaladu, "The pessimist looks ama sees the cup half empty." Optimistic qofka ah ama optimistiga ah sees the cup half full. Koob baa waxaa ku jira biyo, waana kala baran yahay. Qofna waa negative, qofna waa positive. Qofka negativeka ahi waxaa u muuqda koobkii half dhan baa bannaan oo maran, inta maran oo maqan baa u muuqato negativeka ah. Qofka positiveka waxaa u muuqda koobkan half baa buuxa, at least half baan soo buuxinay, dadaal fiican baa halkaas, hawl fiican baa ka dhacday. Yani 100% wax la helaa ma jiraan. Waxaan helay 50%, alxamdulilah. Yaa iga roon? Cid iga fiicani ma jirto. Ma ujeedaa? Wuxuu arkayaa dadka ka hooseeyuu fiirinayaa. Waana xadiidka kaleo nebigu leeyahy sal lla ly slam: "Laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum wanduruu ilaa man huwa asfala minkum," oo kamaa qaal sal lla ly slam. Dadka idinka hooseeya eega si aad u shukridaan oo u ogaataan nicmada Ilaahay subxaana wa tacala idin siiyey. Kuwa idinka koreeya ha eeginina. Taasi waa adduunyada. Aakhiro laakiin waxaa la rabaa qofka kaa koreeya inaad eegatid oo ku dayatid, oo qofka kaa salaad badan, qofka kaa qur'aan badan, qofka kaa aqoonta halkaa aa fiirsatid oo saa kor u aadid. Marka almuhim, sheekadu waxay kusoo kooban tahay qofku inuu qofka kale qualitieskiisa arko ayuu xadiidku inoo sheegaya, wanaagiisa uu arko. Gabadhaas waxay ku fiican tahay xaggaa, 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 xaggaa. Intaas relationshipka labada qof ka dhexeeya wey. Waxaa kaloo waxyaabaha dhadliga ah oo ama khariban oo aan idinka digayo ka mid ah guriga adigu aa leedahay adigu maamulo. Guri dibadda laga maamulay deg deg buu u dumaa. Warkaasi war cad wey. Gurigaaga dibadda lagama maamuli karo. Yaan ka wadaa? Yaa maamulaya? Faamiligiina wey. Haddaad rag tahay, hooyadaa iyo aabbahaa reerkaaga shuqul kuma leh, mana maamuli karaan, waxna kama khuseeyaan. Haddaad dumar tahay, hooyadaa iyo aabbahaa gurigaaga shuqul kuma leh, waxna kama khuseeyaan. Adiga iyo ninkaagu, adiga iyo xaaskaagu ka sheekaysta arrimaha gurigiina iyo yacni waxa aad ka qabanaysaan iyo waxa aad ka samaynaysaan idinku ka sheekaysta. Cidna martiha uga noqonina, taladiinuna dibadda ya idiin dhaafin. Su-aal galabta lay weydiiyey baan uga faa'iidaysanayaa inaan ka jawaabo. Waxaa laygu yidhi baraha bulshada waxaa yaacaysa arrin ku saabsan gabar la waraystay oo la yidhi: "Sodohdaa gurigaaga ma imaan kartaa, ma kula degi kartaa, ma ku noolaan kartaa?" Wax noocaasa oo tiri maya. Oo markaa la leeyahay dhib baa maaragtay, dhibaataa loo geys, dhibaatay geysatay, waa qof xuna, waa in la furaayo. Warkaas la akhriyayo. Masale waxaa jirta marka la daliishanaya, xadiis baa la daliishanayaa. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ayaa wuxuu u yimi Cabdullahi ibni Cumar, xaaskiisiibu wuxuu ku yidhi: "Fur." Markaasuu arrintii waa la adkaatay, gabadheydana waa jeclahay buu yidhi. Nebigu u yimi sal alla ly slam, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, Cumar wuxuu ileeyahay gabadha fur, waana jeclahay, wa innii uxibuha, talliqhaa," buu yidhi. Riwaayad kale wuxuu leeyahy: "Atic ibn Alkhadaab, ku ateec," buu yidhi, aabbaha arrintaa. Dadka Qaar baa waxay ka fahmeen xadiidkaas khalad baana loo baray dadka intiisa badan. Waxaa loo baray aabbahaa inuu naagtaada kaa furi karo, hooyadaa inay naagtaada kaa furi karto. Aniga laftigaygu dadka khaladka u fahamsanaa muddo dheer ayaan ka mid ahaa, laakiin waxaan anigu awoodaa inaan idhaahdo waxbaa iga khaldanaayo, gadaal baan wax ka bartay. Cilmiga waa la bartaa min almahdi ila alaxdi. Waa dhici kartaa in horey qof iiga maqlay anoo le aabbaha waa kaa furi karaa, hooyadana waa kaa furi kartaa, laakiin arrintaa waxba kama jiraan. Laysa calaa itlaaqiha, laysa calaa itlaaqiha. Macnaha waddo iska furan maaha. Aabba kastaa ma dhihi karo wiilkiisa fur gabadha aa qabto, mana laga yeelayo. Maxaa laga wadaa marka? Culimadii waxaa ka hadlay, culimadii o dhan baa ka hadlay. Waxaa ka mid Axmed ibn Xambal radi Allahu canhu raxmatullahi caleyhi, in way sugan tahay loo yimi oo nin u yimi oo uu ku yidhi: "Aabbahay wuxuu leeyahay xaaskaaga fur, xaaskaygana waa jeclahay, maxaan yeelaa?" "Ha furin," buu yidhi, "furi maayo dheh." Markaasu wuxuu yidhi: "Ma waan Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar la amrin inuu aabihii ku ateeco oo uusan gabadhii ka furin? Aabbahaa Cumar lama mid aha," buu yidhi. "Aabbahaa Cumar la mid ma aha." Maxaa laga wadaa? Cumar wuxuu ahaa kaana waqaafan calaa kitaab illah, nin Ilaahay diintiisa ku toosan buu ahaa, nin looga markhaati furay inuu yahay shahiid buu ahaa. Waxa uu ahaa nin uu Nebigu sal alla ly slam ku mathalay iimaankiisa. Dadku khamiisyo ay qabaanoo qofba meel u joogo, Cumar iimaankiisu inuu ahaa mid uu dhulka ku jiidayo, khamiisku uu ka dheeraa. Waxa uu ahaa Cumar nin Nebigu sal alla ly slam qiray isagiyo shaydaanku inaysan waddo ku kulmin oo shaydaanku waddada uga leexdo. Ma ujeedaa? Wuxuu ahaa khaliifatu raashida. Khaliifatu raashida waxaa laga wadaa khaliifka warkiisa la maqlayo. Cadu wuxuu yihi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin." Nimanka raashidiinta oo mahdiyiinta oo khulafada aniga iga dambeeya sunnadoodana qaata, raggii la yiri buu ku jiraa oo qofkii labaad buu yahay Cumar. Marka aabbo kasta la mid maaha. Cumar ma ahay nin dhaalim ah oo dadka dulmiya oo ka leexda diinta oo xaqdarro xukuma, maadaama aan shaydaan shuqul ku lahayn, ahlu jannana uu ahaa. Isagoo dhulka marayana la yidhi ahlu jannaa tahay. Ma arkaysaa? La mid ma aha aniga intaan soo ordo inaan gabadhayda ku idhaahdo ama wiilkayga ku idhahdo fur gabadhaada. Gabadhu waa inay gar daran tahay. Waxay culimmadu ku taxliiliyeen oo Axmed ibn Xambal ka mid yahay, waxaa dhici karta oo hubaal ah buu yidhi in uu Cumar ogaa cillad ay gabadhu leedahay, Cabdullaahina uusan ogeyn, isla markaasna uusan rabin inuu faafiyo sirteeda iyo inuu ceebeeyo midna, laakiin uu rabo inay wiilkiisa dhaafto. Aabbo walbaa marka hadduu excuse rasmiya haysto oo gabadhii dembi lagu hayo oo dhaalim dhaalimad ay tahay ama khaa'inad ay tahay bimaali zawjiha aw bicirdi zawjiha, waa laga furi karaa, laakiin gabar kasta lama furayo oo aabbaha kaama furi karo. Sodohday hadday gurigayga rabto inay timaado, gabadha la qabo guriga lagu qabo, haddii sodohdeed ay rabto inay guriga ku noolaato oo ay iyada la noolaato, waa inay iyadu ogoshahay. Khasab maaha wiilka. Aniga hooyaday khasab kuma aha gurigayga inaan keeno, laakiin hooyaday inaan guri geeyaa layga rabaa, inaan nolosheeda ka warhayo, anigu aan degaankeeda ka mas-uulahay. Anigu marka waa inaan guri u kareeyaa, maxaa yeelay gabadhaanu gurigan iyadaa boqorad ka ah. Haddii diido inay cidi u timaado, laguma khasbi karo. Waa in la baryaaliya in adeeray, walaalay, wax kale ma haysto, lacag la-aan ba ay haysaa, hooyo aan iyama kuu keeno, xoogaa haynala joogto, mar kaleaan kaa kaxayn doonaa, sheeka noocaasa. Hooyona markay gurigayga timaado oo hooyaday ay gurigayga joogto, gurigaan amarkiisa iyo nahyigiisa shuqul kuma ay laha, waxna kama khuseeyaan. Islaam baa boqorad ka ah, iyadaa ka atoora ah. In arrintaas si fiican loo fahmaa loo baahan yahay. Iyadaa ka ah meeshaan boqoradda madaxda ka ahi waa gabadha guriga lagu qabo. Gabar walba oo muslimad ah oo la qabaana waxay xaq u leedahay xaafad ay iyadu ka taliso, madaxna ka tahay, cidina aysan uga sarrayn aan ahayn zawjkeeda, oo ay ku haysato yacni xorriyad mutlaqa oo iyadoo ay go-aankeeda gaari karto. Iyadana lama rabo inay mufsidad noqoto oo ay ninkii isnacsiiso intay tiraahdo reerahaaga iyo faamiligaagu iima soo dhowaan karaan oo ay col noqoto biduuni sabab, biduuni sabab. Laakiin hadday sharkooda ka baqayso, sharna ay leeyihiin, ha ii keenin inay tiraahdo, xaq bay u leedahay. Isaguna sidoo kale ma keeni karto gurigiisa cid uusan raalli ka ahayn. Waa arrin saxiixa oo xadiis saxiixa weeye inaysan soo gelin karin gurigiisa cid uusan raalli ka ahayn. Iyadaa laftigeeda baa marka daliil iyadana u ah oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walahunna Mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Wixii wanaago iyada la amray, haweenta la amray, oo ah inaysan nin soo gelin karin, cid soo gelin karin gurigiisa, rag iyo dumar toonna, uusan ninku raalli ka ahayn, iyana xaq bay u leedahay, mithluhu bay xaq u leedahay. Aayaddaa Qur-aanka baa siisay xuquuq siman ninka iyo xaaskiisa guriga isku qaba, waxaan ka ahayn qiyaadada oo ah alrijaalu qawaamuuna. Markay tashadaan kadib go-aanka inuu isagu leeyahay, iyaduna ay uga dambayso. Ma arkaysa? Maadaama uu isagu mas-uul ka yahay, bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim, labadaas sababood darteed uu isagu leeyahay, labadii sababood oo quwaddii iyo awooddii iyo culayskii isaga uu saaran yahay, dhaqaalihiina isaga saaran yahay, biilkii iyo reerkii wixii isaga laga rabo, maadaama uu arrintiisa isagu wato, inay ugu kaalmaysaa la rabaayo go-aanka ugu dambaynta ay u dayso, laakiin tashi uu ku yimaado, tashi iyo wadahadal iyo wa amruhum shuuraa baynahum uu ku dhasho go-aanku, kadibna go-aanka ugu dambeeya, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Qofka qaa'idka ahi wuxuu qofka kale kaga duwan yahay talada mushaawarada marka la sameeyo, go-aanka ugu dambeeya isagaa iskale. Marka walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi haweenku waxay leeyihiin xaq la siman xaqa ninku leeyahay oo iyaga lagu leeyahay oo macruufka ah, inta la yaqaan oo la garanaya ah oo aan xumaan ahayn, bay iyaduna xaq u leedahay, oo xaq intii xaq loogu leeyahay oo macruufka ahaa bay iyaduna xaq u leedahay. Sidaa darteed, maadaama aan loo ogolayn inay guriga soo geliso cid aan ninkeedu raalli ka ahayn, isaguna guriga ma soo gelin karo cid aysan raalli ka ahayn. Arrintaas waa arrin cad. Khalad baa loo akhriyey xadiidkaas, khalad baana loo fahmay. Wararkaa la wareejinayo la ii sheegay maanta galabtaa la ii sheegay in social media ay wareegayso iyadoo gabadha la dhaleecaynayo, waa laga gardaran yahay gabadhaas. Diinta hoos ha loogu daadago, yaan la dul ordin. Axaadiista inta la dul ordo layslama raadiyo, layskuma fasiro aayaadka iyo axaadiista. Hadda xadiis iyo aayad isfasiraya oo isku labadooduba macno sheegayaan hadda idiin sheega, waa laysla raadiyaa. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu mas'aladii uu sheegay oo xukumay, nebiguna ku raacay sal alla ly slam. Nebigu wuxuu ahaa insaan cirka laga hago, insaan cirka laga hago. Oo maxay tahay macnaheedu? Laa yantiqu ma wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nin khaldamaya ma ahayn, gafna ka dhici mayn markay timaado diinta. Arrintuna waa arrin diina. Qof baa la furayaa, xuquuqdeedii oo dhan la tuuraya, oo waxay noqonaysaa mutallaqa, qof la furay. Hadday awlaad lahaydna awlaadeedii ay noqonayaan awlaad laalaada oo kala daadsan oo aabbe iyo hooyo wada jooga aan haysan. Ma ujeeda? Arrintaas xuquuqdaa weyn ah Nebi Maxamed sal alla ly slam kama qarsoonayn. Nebigu sal alla ly slam bilghayb buu ku ogaanayey inuu Cumar saxan yahay. Cumarna wax xaqdarro ah ma xukumayn, wax xaqdarro ah ma xukumayn. Marka laysa alamru calaa itlaaqihi, arrin iska furan oo qof walba uu la boodayo, meeshuu raba ula boodayo maha. Diintu waa fahan. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Hadduu wadaad kugu yidhahda aabbaha wuu kaa furi karaa haweenta, sax weeye, waa haddii haweentu ay dembiilo tahay oo dulmi ku dhacdo oo macsi ku dhacdo buu iga furi karaa. Uu ogaado, isagu ogaado ayuu iga furi karaa, idhihi karaa, amar isiin karaa. Haddii uu amarku siiyo, amarkuna uu yahay amar khaldan, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, xadiis saxiixa weeye, sala Allahu aleyh waali wasalam. Ma ateecaysid qof makhluuq ah oo la abuuray, isla markaasna ay ka dhalanayso daacadiisa, ay ka dhalanayso inaad khilaaftid ama ka xanaajisid ama ka caraysisid allihii khaaliq ahaa isaga abuuray, adna ku abuuray. Marka ma banaana shay muxarama in qof lagu raaco. Qoftan oo la dulmiyo, xuquuqdeedii oo dhan lagu ciyaarana, reerkaas la burburiyo musiibada ahna, waxa ay ku dhalan kartaa oo keliya arrin saxiixa oo xaqiiqa oo Ilaahay raalli ka yahay bay ku dhici kartaa oo keliya. Marka kelmaddaasna waa saxayaa. Waxaana ula jeedaa oo iyada ka qaadanaynaa, gabadhu reerka ay leedahay iyadaa ka boqortooye ah, iyadaa ka madaxa. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Markaad u ogolaatid oo xuquuqdaa siisid, ayaduna waxay ku siinaysaa xuquuqdaa mid la mid ah. Maxaa ka dhalanaysa marka? Is-aamin iyo isjacayl iyo wada jir, unity baa ka dhalanaya. Maxaa ku xiga oo ka dhalanaya? Inaad isla dhammaystiraa, isla dhammaysataan nolosha idinkoo isku faraxsan oo aan isdiidanayne, labadiinuba isku faraxsan, qofba qofka kale markuu arko uu farxayo oo ku qoslayo, u qoslayo, oo markuu ka maqan yahay uu tabayo, markuu, ma garanaysaa, guriga kusoo socdo uu farxayo, markuu firaaqo helo uu guriga aadayo.
Ma ujeedaa? Ninku hadduu masaajidka ka soo baxo, haddii uu niyeysto oo mar walba ay niyadiisu ku jirto meelaan guriga ahayn inuu aado, macnaheedu waxa weye gurigu shaxshax maaha, soo jiidasho kama jirto, aad maaragtay hilow uma qabo. Saas oo kale hadday gabadhu aysan rabin ninkii markuu soo socda ay cararto meel gasho oo ay ka dhuumato, macnaha waxaasu nolol maha, cadaab wey, tacdiib fi dunya wey. Qofkii oo ku cadaaban gurigiisa wey. Gurigaaga ha ku nasanna habaar ma dhaafo. Gurigaaga haddaa ku nasan weydid, wax ku haray oo adduunyadan aad ku leedahay lama arko. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Adduunyadu ninka ragga ah waxay u tahay raaxaysi yar. Raaxaysigaas iyo mataacaas yarna waxaa ugu qaalisan uguna sharaf badan haween saalixada inuu qofku haysto, wanaagsan, haween wanaagsan inuu haysto. Ma ujeedaa? Marka waxaa la doonayaa in la samaysto. Haween walba waa fiican tahay, laakiin in la samaystay u baahan tahay. Fiicnaantu waa wax la sameeyo, xumaantuna waa wax la sameeyo. Kelmaddaasaan insha Allah ku koobayaa. Tadriib dheer iyo training badan bay u baahan tahay xaasnimada iyo nolosha qoysku. Insha Allah wixii aan ka gaari karno hadba xoogaa baan saa u tuuraynaa insha Allah. Su-aalahana waa furaynaa, wixii aan garan weynana waa isdhaafinaynaa. Wallahu subxaana wa tacala aclaa wa aclam. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam.
Sheekhna, marka waxaa la taagan yahay hoygii. Marka kelmadda waxaa ku dhex jirtay meelo badan oo wanaagna ku salaysan, dhaliilo badanna jiro. Qof kaamila ma jiro, waa sax sheekhuna. Insaanku had iyo jeer salaadii uu waaxidka ku lahaa buu maaragtay ilaawaya. Qalla maa yuujid qof karta, waana nagu yar tahay sheekhuna qof khirta qaladkiisa. Marka mas'aladu waxay tahay, sheekh, haddii aad gabadhan dhan walba aad ka kaafishay, ninku dhaliil leyd oo gabadha iyaduna mar walba dhanka kale ee ka kaafisay iyadu dhaliil leed, see maaragtay ay wax ku nabadgalaan oo qoyska uu ku badbaadaa? Maashaa meeshaan leeyahay awlaaddii baa maaragtay Ilaahay subxaana qaadir fiirsanayo, hadiyadana dhex dhigay, hadiyad buu Ilaahay waaxidkan dhex dhigay, oo hadiyadaas maaragtay awlaadaas ubax soo barbaaraya oo lagaa rabo ilaa qiyaamaha. Maxaad siisay? Maxaa baartay? Macrifatu rabbi ma bartay? Tawxiidka suu ku ahaa? Waxaas maxaa cunsiisay? Intaasoo su-aal waa ku harsan yihiin, baaqi bay ku yihiin. Sheekh, waaqica jira hadeer markii laga hadlo, gabadhan haddii tiri oo aad ku tiri heshiiskeenu ahaa asxaabu suu meelaan ogeyn iyo waxa la maaragtay wixii emergency waa ogolahay, iska dhaqaaqo. Ninkaana gabadhan ay ku tiri anigu ma ogoli, dad iska socda oo maaragtay marba iska soo dhacyey ah, qolyo guriga iska imaanaya oo rag ah oo asxaabtiisa ay tiro badan tahay oo tareen dheer saaran yihiin, oo gabadhuna dhanka kale ay sidaa ka tahay, oo maaragtay almuslimuuna calaa shuruudihimna meesha ay taalo, furiinka ha yaraado, waxaa lasoo barto, jaamacadda hala qaato, waxaasoo dhan waa noo sheeg. Dhagtii waa leelahayd, waa nagu yar tahay, see la isku waafajin karaa? Fadal sheekh.
Ahe, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, wabacd. Hadda intii aan sheegay oo dhan baad ku celisay. Marka waa muxaadaro gaara intaad hadda sheegtay, waa muxaadaradii oo dhan baad recap ku samaysay. Kelmadda kooban oo arrintaa ku filan waxa weeye laba qodob. Qodobka koowaad, ixtiraam. Ixtiraamku waa laba dhinac. Waxyaabaha ciladaha ah ee badaawadda iyo sadaajada laga dhaxlo badaawadda, Qur-aanku acraabta markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamu xuduuda ma anzala Allahu calaa rasuulih, wallahu caliimun xakiim. Ilaahayga xikmadda badan oo caliimka wax og, xukunka uu soo dejiyey iyo axkaamta uu soo dejiyey cidda ugu ogaalka yar oo Ilaahay nabigiisa kusoo dejiyey sal ly slam, cidda ugu ogaalka yar, maca daalika ay u dheer tahay kufri iyo nifaaq iyo ad adayg iyo qallafsanaan, waa nimanka la yidhaahdo badowda. Marka dhaqankeennu maadaama uu ku salaysan yahay in badan oo ka mid a dhaqanka badaawadda, waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu ka dhaxalnay "I am the man of the house." Kuwa magaalada jooga waxay ku I am the man of the house, reerka anaa ka atoora ah. Oh yeah, that's right, you are the man of the house and she is the woman of the house. Wixii maan lahaabaad leedahay, kuma darsan kartid wixii woman ay lahayd.
Waa la kala leeyahay hawsha. Adna in baa leedahay, iyaduna in bay leedahay. Aayaddaasaa idin jamcisay, idiin sheegtay waxaa tihiin. Waxaa la yidhi: "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja." Raggu waxay dheer yihiin dhibic bay dheer yihiin daraja, laakiin inta xaq uu isagu ku leeyahay iyada bay iyaduna isaga ku leedahay. Atooraa tahay, iyaduna waa atariisho. Nin khataraa tahay, iyaduna waa khatar. Nin macnaha cirka marayaa tahay, iyaduna samaday maraysaa. Yacni hoos ha u dhigin, ha liidin. Waxaadan u liidayn hadday liidato. Hadday qof liito qof la nool, isna waa liitaa. Ogow taa, الطير يطير مع شكله. Qof liita haddaad la nooshahay, adna waa liidataa. Marka ixtiraamku waa two way street, waa laba dhinac, waddo laba dhinaca wey. Intaa bixiso baad sugaysaa. Intaad ixtiraam bixisood siiso gabadhaada baad adiguna ka filan kartaa inay ku siiso. Markay qof qiimo badan tahay oo qof qaaliya tahay oo qof qurux badan tahay oo qof shaxshaxa tahay, intaasoo kalea ka sugaysaa. Markay dulli tahay oo waxaan waxba kala ogeyn tahay oo qashin tahay oo fool xun tahay oo khariban tahay oo ay khasaaro kugu tahay aragtidaada iyo saa ugu sheegtid ay intaa tahay, intaasoo kalead adna ka sugaysaa. Waa la samaystaa. Marka qofka markaad tidhahay gabadhaada intaad soo qabatid oo dhunkatid aad tirahdid, "You are my sunshine, qoraxdaydii iisoo baxday baa tahay, hortaa waxbaba ma ahayn, noloshabaadaa i baray." Waana run. Hadday run laga hadlo, ninku markuu haween guursado buu majuur noqdaa. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Man tazawaja faqad istakmala nisfa diinihi, falyattaqi llaha fi nisfi alaakhar." Qiro keliya inaad qiratid. Qofkii markuu guursado 50% diintiisiibuu kaamil yeelay, 50-ka kale Ilaahay ha uga boqo buu yidhi nebigu sal lla ly slam. 50% bay kuu keentay diintaadii. Qiimaha intaa ka badan oo aad lahaan kartaa maxay tahay? 50 boqolkaa bay kuu keentay, 50 kalaa ilaashanaysaa keliya, iyadaana ku ilaashanaysaa, ku kaalmaynaysa, ku dhaqaalaynaysa, qof kaa dhigaysa. Xaqiiqo jirtaan idiin sheegaya oo kale. Nin kasta oo adag baa layidhi oo nin ah oo qiimo badan, qof adag baa guriga u joogto oo ka dhigtay inuu adkaado. Haddii ninku guriga ka liito, bannaankana wuu ku liitaa. Sidaa ogaada. Ninku hadduu guriga ku liito oo ku baaba'san yahay oo lagu bahdalo oo uu dhib ku qabo oo uusan deganayn oo ku qanacsanayn oo nolol raaxale uusan ku haysan, bannaanka markuu usoo baxo, ragga markuu la sheekaysanayo, wuu hawaawirayaa, si u jooguu baxayaa, meel kaluu ka fakerayaa. Intaa wuxuu ka fakerayaa see yeeshaa talo xagee. Qof fiican oo faraxsan goortuu arko wuu naxayaa, cuqdad baa gelaysa. Yacni qofkii marka ma dhammaystirno. Markuu damco inuu sheekeeyo, sheekadii waxaa ka dhex gelaysa islaantiisii iyo dhibkii guriga ka jiray baa ka dhex gelaysa. Wixii waa ka kaloo yaacaya. Soo ma arkaysid? Muuqan mayo, codkarnimadii soo bixi mayso. Qof dhisan haddaa aragtid, qof dhisan oo kalea guriga u joogta, qof baa dhisaysa oo saa ka dhigaysa. Isagu marka inuu samaystaa laga rabaa qoftii dhisi lahayd oo uu yidhaahdo qof balaa baa tahay, khatar. Ilmaha yarka ah haddii intuu wax sameeye la yidhahdo "Wow, maasha Allah," waxaa gelaysa niyad ah alla yidhah wax kasii fiican samee. Af Soomaaliga iyo mahmahyada iyo gabayada iyo heesaha waxaa ku jira: waxaa budulka geenyada jeeda loogu baacshaa ha ka badisa weeye. Geenyadu iyadoo ordayso, saa u ordaysa, faraska duulaya baa loo baaciyaa ul, lagu dhufan maayo, waa loo baaciyaa. Markaasuu cirka usii maraya, intii horu in kusii daraya. Soo ma arkaysa? Markaa is leedahay orod kusii haray maba jiro baad u baacinaysaa, markaasuu samada sii maraya. Marka markaad tiraahid qof qiimalaha tahay, halkaa iyo halkaas meel baad saartay, waxay is leedahay allele meelaha kaloo aadan meel saarinna saar meel. Hawshaas meel baad saartay markaad tiraahid, waxay leedahay tan kalena saar. Motivation bay u noqonaysaa iyo dhiirigelin iyo encouragement. Marka iyada samaysatid bay iyaduna adiga ku samaynaysaa. Marka ixtiraamku waa labadaa wado. Intaad u sheegto. Nin baa wuxuu yidhi, luqadda Ingiriiska ku qornayd laakiin waa fasiraya, af Soomaaliya ku sheegaya. Wuxuu yidhi haweenta waxaad u keenaysaa buu yidhi grocery aad soo gaday, cunto macaan oo ay karisay kaaga dhigaysaa. Cunto macaan oo aad karisay, wax alla waxaa u keento way toban toban jeer bay ka fiicnaynaysaa wixii cuntada markaa soo gadaysay.
Rooga ah ama ceeriin wax macnaa ma leh, wax nafacana ma leh, caraf iyo udgoonna ma leh, dhadhan iyo wanaagna ma leh. Laakiin marka la kariyo oo intay isku darto ay dhag ka siiso, shaxshax bay ka dhigaysaa. Waxaad aada uga hesho bay kaaga soo saaraysaa. Wuxuu yidhi, intaad u timaadaad, ma garanaysaa, habeen la seexanaysaa, markaase waxay ku siinaysaa ilmo. Wax ka fiican oo la heli kara ma jiro. Ilmay ku siinaysaa, wax walba waxbay ku daraysaa. Haddaad edab darre iyo cay ula timaadana, 50 bay kuula imaanaysaa. Hal cay haddaa ula timaadid, 1000 cay bay kuula imaanaysaa. Marka wax walba waxbay ku daraan, waa kordhiyaan. Marka si aysan xumaan kugu kordhin oo xumaan duuduuban aysan kuu siin, wanaag u dhiibo, wax wanaagsan u dhiibo. Wixii loo dhiibay si kale u bedelaan oo ka fiican ka dhigaan. Marka wanaag u dhiibo, ixtiraam. Qodobka labaad waxa weeye oo ixtiraamka dheer, yani xuquuqda in laysu ogolaado. Qof walba xaq buu leeyahay, qof walba xaqiisa inaan lagu xadgudbin, lagu ixtiraamo, loo ilaaliyo xuquuqdiisa. Qofka waa in lagala tashadaa. Haddaa xaq maqashid, macnaheedu waxa weeye waa waxaadan adigu lahayn oo qofkaasi leeyahay. Kala tasho, maxaan ka yeelanaa dheh, wixii uu rabaana soconaya. Xaq haddaa maqashid, waa qofkaas xaqaas leh, maalikul xaqi, isagaa go'aankeeda iska leh, adigu lama lihid. Kala tasho, saas iyo saas ka waran, talo si. Haddii lagu yidhahdo "No, no, no, yeeli mayna, iska daa, faraha ka qaad." Mathalan, lacagta haweentaadu ay shaqaysato iyadu leedahay oo ay jeebkeeda soo gasha, iyadaa iska leh. Haddaad damcdi inaa wax ka qaadatid, waa wixii ay kaa siiso raalli ay kaaga tahay. Hadday ku tiraahdo "Hooyaday baan siinayaa $10,000" iyadoo haysata, "War innagii baaba tacbaane, maxaa habarta inoo ka siinaysaa?" War waxaa iska dhaaf, adiga hawshaas kuma taale, hooya aan siinayaa. Ha xanaaqin, balaayan ayay kugu dhicin, hana dibirin, xaqay leedahay wey, ku ixtiraam. Marka xuquuqdii oo laysu ogolaado iyo qodobka labaad oo ah in lays ixtiraamo, labadaasaa lagaga baxayaa buuqaas dhan oo la gelayo. Hadduu qofku qofka kale qadarinayo, wixii qofkaa dhibayo wuu ka ilaalinaya. Hadduu qofku qof jecel yahay, wixii qofkaa dhibayo wuu ka ilaalinaya. Wixii uu jecel yahay buu raadraadinaya. Ina almuxiba liman yuxibu yutiicu. Qofka wax jeceli qofku jecel yahay wuu ateecaa, wuxuu kugu ateecayaa wax walba. Marka samayso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allah fiik, Allah ku barakeeyo. Hal su'aal kale ayaa hartay, sheekhuna. Inaa waxaad sheegtay romantic iska dhig, wax walbo dabacsanaan samee, tanaasul samee, compromising noqo, qof humble ah, qof macquul ah. Maxaa iga soo tabanaysaa? Xaqeeda micnaha ilaali. Xaqeeda Rabbi jala wacalaa baa meel saaray iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyay, meeshu saaray. Maxay u tahay iyadu qof dulmisan oo madluunsan, iyadoo maaragtay qof walba ninkaan wax walba qalbigiisa ku jira, fikirkii kusoo dhaca, tala uu la wadaagayo, oo labadooda maaragtay uusan ahayn ijiid abujiid iyo gacmo daalis, oo waxay ay tahay oo maaragtay isku soo dudubo aan iraano horumarka nolosha waxbaan aniga damacsan, wax kale ma ahani, reer soo kordhi maayo, adigun baan rabaa sidaa iyo sidaa. He waree dhamag baa kugu laaban, maxaa damacsan? Miiska waxaad saartaba waa dulmisan tahay, sheekhuna. Marka arrinta sidaas ah markay jirto, zawja saalixa ah taa ma lagu tilmaami karaa, sheekh? Fadal.
Bismillah. Nacam, waa lagu tilmaami karaa. Hal cilada halkaa ka muuqata waxaa jira communication breakdown. Maybe you cannot sell your product. Waxaa haysatid baadan gadi karin. Haddaa keligaa tahay oo aadan naag la rabin kale mustaqbalkeeda aa ka shaqaynaysid, isla markaasna aysan qanacsanayn, macnaheedu waxa weeye adigaan si fiican communicationkaagu u fiicnayn, waadan gudbin karin fariintaada, afgarooc baa tahay, si shaxshaxaadan u gudbin. Tala iyo waxaa u baahan tahay ra'yi ah see u gudbiyaa oo xaaskaygu u fahantaa oo ay ugu qanacdaa waxa aan samaynaya wax fiican inay yihiin, see uga dhaadhiciyaa. Dhaadhicintiibaa kaa maqan, ama iyadaan faham badan lahaynoo fahamkeedu hooseeya oo u baahan skills inaad hoos u degtid oo aad la gaartid levelkiisa qofka lagula hadlaa. Xadithu nnaasa bimaa yacrifuun. Maybe adaa ka sarreeyo oo waxa akhriyaysa, waxay dhahaan gaaladu, "It's over my head," madaxa igu dul maray, waxaa ka sheekeynaysa waxba kama garan. Maybe gabadha wax ka sarreeyaad kula hadlaysaa iyo language aysan fahmi karin. Hoos u daadeg, simple ka dhig bahasha, fududee, sharax, muuji. Maybe dadka qaarkood oral ma aha, waa visual. Picture soo qaado, intaad bahalkii presentation soo samaysatid, project inta projector soo qaadatid oo guriga ku tuurtid oo computerkaaga ka daartid, derbiga ugu dhufo oo sidii movie u daar, oo waxaad tiraa halkaas Saasaan samaynayaa. Projector inta usoo qaadatid ee ka dhaadhici projectiga aa wadatid, isagoo qoran oo sawiradiisa wata, usoo daar, halkaa saar, dhac ugu sii derbiga. Maybe inaad u baahan tahay qof kaloo ka dhaadhiciyo ay ku kalsoon tahay inaad isticmaasho, tira, "War qoftaan hawshaasaan rabaa inaad iiga dhaadhicisido." Mathalan maamada oo kale, hadday isku fiican yihiin hooyadeed oo kale, ayna aragti ahaan intaad hooyada ka dhaadhiciso ay ku qanacdo, gabadhaada ka dhaadhici aad tirahdid, ay ku kaaga dhaadhiciso, "Thank you, hooyo," aad tirahdid, laftigeeda aad xoogaa laaluusha siisid oo ay hadda kadib kuugu shaqayso xaaja rag. Adigu macnaha communicationkii qaabka u mari lahayd baa kaa maqan oo gabadhaas ay u gaari lahayd. Waxa aad sheegaysid qof diidayaa ma jiro. Lug baa kuu laaban oo dagaal baan ku jiraayo. Arrinta waxa keenaya waxa weeye wixii aad rabtay inaad u sheegtid baadan gaarsiinin. In a way or another ma aysa fahmin, ama iyadaan fahamkeedu ka hooseeya, ama adigaa sharaxaadaadu xun tahay. Labadaa midkood weeye. Wallahu aclam.
Allahu mustacaan, jazaaka Allahu khayran, sheekh. Dheg baa noo taagan oo micnaha meesha aad ka leedahay maarata sodohdu erey baa dhex yaalla. Marka gabadha iyo wiilka labada dhinacba sodohdu wax ma furtaa? Mas'aladaasaa dhex taalla marka, sheekhuna, oo u baahan in maarata musmaarka meesha ku jira oo taagan oo mar walba labada dhinac laga fiiriyo. Allah ku barkay, sheekh. Waaya, walaalaha siinaya insha Allah. Ikhwaani, soo dhawaada.
Xayaak Allah.
Soo dhawaada, ikhwaani. Waxaa nala jooga macalimuna wa sheikhuna Sheekh Cabdirasaaq ayaa nala jooga insha Allah. Baab usra mawduuc ku saabsan yahay. Haddii mas'alo salaad jirtana waa dhex gelinaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, ikhwaani, mudku aan ka qaaday.
السلام عليكم.
Asalaam waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdirasaaq, waxaa jira qurbaha kolley, waxaan kaloo kaaga mahad celinaya kolley newska aniga dhegeyso, hal newsa qabaayo, adiga newska kan Allah dad badanaa u sheegay, waxay tahay newska xaggee ka dhegeysatayo? Marka waxaan aniga hal newsa qabaa, kaasa khayr Allah kaasi loo baahan yahay, sida adiga kale oo runta xaqiiqada dalka ka jirta sheegaya. Dadka intooda kale aad marka aniga ma dhegeysto. Marka sheekh, jazaak Allah khayr. Sheekh, waxaan inaan kuu sheego qoysaska qurbaha sida hadda noo sheegaysa waxaa soo badanaya furiinkii. Waxayna inta badan ku dhacaysaa in raggii mas-uuliyaddii ay dayacayaan.